War soo dhawaada asxaabta meel walba aad joogtaan. Waataan idiin sheego waan Ramadaanta intii lagu jiro, bal Yurubtaanaan xoogaa idin dhex wareejinaya waxa dhex yaalla Soomaalida joogta, waxa ay ku hayso, hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahayba. Wadamo badan baan insha Allahu inta Ramadaan lagu jiro adduulaha kuusii mogolaya aan bal idin iftiiminaya waxa dhex yaalla Yurub, America, Canada. Waxaan ku adduulaha kuusii mogolaya Australia. Waxaan ku rahday Soomaalidii Ilaahay wuxuu ku imtixaamay waxa la yidhahda tahriib. Hadduu 70 jir yahay iyo hadduu 7 jir yahayba, maskaxda wuxuu ku hayaa inuu socdaal sameeyo, iska socdo. Soomaalidu socodkoodu ma istaagayo ilaa iyo adduulaha kuusii mogol yahay yoomulqiyaamaha intii la tegayo. Soomaalidu way soconaysaa, way tahriibaysaa. Soo dhawaada barnaamijkan. Maanta waxaan ku dul istaagayaa waddankan yarka ah ee Ireland la yidhaahdo ee Soomaalidu intii hadda labada sanaeed ku qulqulaysay. Barnaamijkan qof kasta oo xiiseynaya Yurub waxaa dhex yaalla inuu wax ka ogaado, horta banoo shargaree. Kuwan Ireland maskaxdu kaga jirta ee hadda soo tahriibaya ee hadda waxaan qulqulaya, barnaamijkan sheergareeyo. Bal horta waxaan waxa dhex yaalla ogaada, wax ka ogaada. Intiina kale ee waxaan ku yidhi aan Ireland joogin, Irelandna waxaan ku usoo soconin, ee Ireland asxaab ka joogto, barnaamijkan u geeyo, dalaq daaqada u geliya. Soo dhawaada oo Ramadaan kariim. Waddankan Ireland ee Soomaalidu horta waxaan ku qulqushay ee warkiisu waxaan ku raaday war dhaafay dee. Horta waddanku sidiisa markii la yidhahdo gebi ahaantiisaba waddanku shaqo wuu leeyahay, shaqo tii ahayd way taallaa. Ee dhibaatada jirta waxaa weeyaan saasaa loo noolyahay, tabtaasaa loo noolyahay, waa guri la-aan jaam baan ku iri. Waddanku waa waddan yar, laakiin dhibka jira waxa weeyaan meel la seexda ma leh. Lacag kasta hadday ku soo gasho, wax kasta hadday ku soo galaan, waxaan ku iri waddankaas meelaha aad waxaan ku iri dhinaca dhulka dhigto oo hagaagsan ma helaysid, nafta kaa dhacaysa. Guri inaad heshid caadi ah oo si caadi ah u noolaatid, maalinka faraha lagaa dhigo ilaa 5 sano oo soo socota darbijiif baa ahaanaysaa, homeless baa ahaanaysaa, adigoo lacag fiican haysta oo lacag helaya. Haddana waxaan kuri waxaadan helaynin hoy fiican, guri baadan helaynin. Saasaa loo jiifaa, tabtaasaa loo jiifaa. 30,000, 40,000 baa kusoo baxaysa qofka waxaan kuri Ireland rabaa inuu tago. Haddana wakaa saasaa waxaan kuri bacahaas hoosta laga gelayaa, teendhooyinkaasaa waxaan kuri sida jiirkii madaxa lagala soo baxayaa. Bahaladaana waxaan ku yiri dadka Yurubta kala jooga markaad fiiriso qurbaha meelaha kale, markaad fiirisid qurbaha waddamadan adduunka kuusoo mugulaya Yurubiyanka ah, dadku guryey kireystaan. Bal adigu bac lagaa kireynaya ka war, bac lagaa kireynayo, teendhaa lagaa kireynaya. Intee habeen baa rabtaa? Ma 7 habeen baa rabtaa? Ma bil baa rabtaa? Caadi teendhadii yarteeda ee waxaan kuri la xiranayay ee adduunka kuusoo mugulaya la gelayay, iyadiibaa ciriiri oo lagu xiray. Dukaamadii waa laga waayey, waayo dadka o dhan baa waxaan ku rahday dee waxay aad u raadinayaan. Qaar baa xataa intay soo jimlaystaan iyo waxaan kuri dadka qaxootiga kasii gadayaan. Qaar baa waxaan ku adduunka kuusoo mugulaya intay qaadeen toban toban, sidii ma garanaysaa qof hotel furtay, teendhooyin buu intuu soo gato 12 xaba ama 20 xaba buu waxaan kuri meel ku xirayaa, dhag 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 dhag. Soo wuxuu leeyahay teendhadaas calaa habeen waxaan kuri 5 eeraa lagu seexanayaa. Waddanku shaqo waa leeyahay, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeyaan meelaad dhinaca dhigta ma jirto. Hoteelada haddaad dacana seexatid, hoteelada kaleeto waa qaali, wadnaha ku dilaacaya. Qof qaxootiyo hadda cusub oo hadda fara dhigtay intee hotel ku jiri karaa? Hotel intee degnaan karaa? Muddo yar maalmaha uu nasanayo laazim waxaan ku raaday dhinac dhulka dhigayaa. Ma haddana fiiri, waa nin iyo naagba, nin iyo naagba waxaan ku yiri dhinaca dhulka lasoo dhigayaa, teendhaa lasoo gelayaa, waa lasoo jimhadaynayaa. Waxaan ku rahday hadhowba waxaan ku yiri markaad daashid oo lagu arka inaad jilicday ood rafaado oo ilaah kuusoo mugul yahay, Ilaahu yaa meeshan i keenay, markaad waxaan ku rahday luuqadda noocaasa markaa ku hadasho iyo dowladdu meel yaroo hoteela ku geynaysaa, say saddex qof afar qof dusha kaa saaraysaa. Ireland shaqo way taallaa oo sideed sideed bay ku degan yihiin, toban toban bay ku degan yihiin, way shaqo tagaan, lacag fiican baa soo gasha bishii. Ee dhibka jira waxa weeyaan adeer, lacag kasta oo ku soo gasha, wax kasta oo ku soo gala, meesha aad dhinaca dhigayso, haddii waxaan ku uri waswaas ka jiro oo ay safadhiyin, lacagtu wax kuu tari mayso, lacagtu waxba kuu tari mayso. Meesha lagu nasto oo marjaca loo noqda ah waa guriga, sariirta weeye. Hadday sariirtaadu waxaan ku irahday ay hikiika ku jirto oo buuq ku jiro oo adula kuusoo mogol yahay, shan nin oo waxaan ku uray Soomaaliya midba gees ka yimaaday oo Midba luqad gaara ku hadlay, midba waxaan kuri dabeecad gaara waxaan kuri ku hadlay, waxaan kuri aad guri isla degtaan, waa isku dhimanaysaan. Waa stresskuba halkaas ka bilowdaa. Irelandeeskaa soo haray, dadka waddanka degan ee iska leh waa dad wanaagsan. Yurubta markii loo eego, dad 100% wanaagsan weeye, aad waxaan ku rahday u wanaagsan. Ee dhibaatadu waxa weeyaan waa isdulsaarka. Waddanku waa happy, noloshu waa aposta, laakiin dhibka jira waxa weeyaan teendhaa ku sugaysa, laami inaad seexato, waddo inaad jiifsato, inaad waxaan ku haddii la kusugula jamhadayso. Waxaan kuura lacag kasta hel, wax kasta hel, laakiin meesha aad seexanayso haddii waxaan kuuri teendho tahay, adeer, baraka ma leh, baraka ma leh. Waddankaaga adoo iska joogaa la qaataa. Yurub buu ka tahriibaya, waddan Yurubiyaanu ka tahriibaya, waddan kaloo Yurubiyaanu u tahriibaya. 3000, 4000 baa laga qaadanayaa dadka. Waxaan dhahaa dadka Ireland u socda inuu qalbadaa wada taagan baas dhaha. Wallahi bilaah, dadkan Ireland u qurquraya ee nin iyo naag leh, wallahi waxaan is dhahaa inuu qalbadaa wada taagan. Anuu axsan waxaan dhahaa qofka haddaa Yurubba joogtaa, ma waddan kalead waxaan ku raadi haystaankiisa ah 5000 ilaa 4000, 3000 oo euro ku bixinaysaa? Axsan Canada aad, Maraykanka aad, Australia aad, qaaradan dhan Yurubi ka goo, warayso kuwii 30-ka sano joogay, waxa kuma hayaan, waxay hayaan male. Marka haddeeraan mid kaloo horle waxaan ku bixinayaa dhowr kun, waad waalantahay baan dhahaa dadkaas qoleet. Waa dad caadiya ma tidin baan dhahaa. Dhalinyaro badan oo waxaan kuri aan kala hadlaan ku yiri, warniyo halkaas waxa ma yaalaan, haddaad isdhiibaysaan waddamadana hadda joogtaan iska dhiiba. Yurubiyaankan oo jooga oo waxaan ku rahdo waddan kale, waddan kale waxaan ku bixinaya 4000, 5000, haddana laami baan seexanaya, teendha ay sugaysa, baashaan ay sugaysa, alaabtaan ay sugaysa, waan seexanayaa. Waa waali, waali qariska tuura wey. Marka waxaan dhahay anigu dhalinyaradan qulqulaysa ee Ireland, Ireland, Ireland ku haysa, maskaxdaa wada taagan. Waddanku shaqo wuu leeyahay, lacag way taallaa, fadhigaad ku jaasaysaa. Ee dhibka jira waxa weeye meelaa ku jaasta ma leh. Teendhada dhexdeeda bateri weyn oo shan xabaa waxaan kuriyaa sii qaadanaysaa maalinkii o dhan. Waxaan ku rahday meel baad bateri si u noolyihiin haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waxaa leedahay waxaan nolol maa, xayaatul kalab weeye. Waxaan maxaa idin keenay? Waa qofku kula yaabay, wuxuu leeyahay, waa maalme waa sanado, maalmo maaha, waa sanado. 2 sano ka hor kuwii waxaan kuri Ireland tegay ilaa hadda bac bay ku dhex jiraan, bacahaanay ku dhex jiraan, meeshaanay ku dhex jiraan. Roobku dhagagagacda ku haya, barafku ha sheegin, qabow ha sheegin, baabuurta guuxooda ha sheegin, dhiidhaadhaada ha sheegin. Bismillaahi raxmaan. War waxaad leedahay niyo meeshan waa isku soo khaladay. Haddana wuxuu ku leeyahay waa maalmo, waa kan, waa been, wax ka jira male. 2 sano, 3 sano wax kure bac ku dhex jiraya. Lacagtu maxay kuu taraysaa? Noloshaa maxay kuu taraysaa? Waxa kuu tari mayso, waxay kuu tarayso. Dadka markay soo taariibayaan waa inay wax ku raadey ay samaystaan agenda meesha ay ku noolaanayaan. Horta waa inay information ka hayaan, waa inay wax bahalkay ka hayaan, clear ka hayaan. Ireland imaanshaheeda waxaan ku iri qori kaama saarna, wax kaa saaran male, waad imaan kartaa, laakiin ku talagal 3 sano, 4 sano, 2 sano oo jid aad seexataa ku sugaya. 2 sano, 3 sano, 4 sano oo aad jid seexato yaa ku sugaysa. Salaad waa kala tegaysaan. Dee qof dee bannaan seexanaya, salaad baan ku irtii, salaad ahayd nijaasa nafta kugu dhibaysa. Waay dee qofkan kabacdan ku jira kusoo kaajaya meesha waddada kaadida kusoo gelaysa. Muuqaalkan share gareeya. Dadkan Ireland madaxu kaga jiro ee dadka waxaan ku rahday balaayada waxaan ku meesha ka dhigaya, meesha wataa bacda kugu xigtaa lagu soo kaajaya, kusoo gelaysa iyadoo waxaan ku kulul oo yaabaysa, waraa maxaa daacad baa walahi u qosliyay bilaatula. Waayo meesha waxaa kura waxaa ku arkaysa waa yaabaysaa. Muuqaalkan share garay, qof kastoo Ireland joogan ugee tendhada ka hoos baxa. Ku kale oo waxaan ku rahaa u socda haddii aragtin, waxaa leeyahay meesha wataa xaalkay wataa. Waxaan leeyahay dadka waxaan kuri kuwa soo tahriibaya, dadka ka yimaadeen 3 sano, 2 sano, ha wicina, ha dhibina, oo haddii ku qof tendhe ku dhex jiray ha wereerina. Stress marka kii hayay kaad ugu daraysaan wax naftaa ka dhacaysa qofka. Marka qofkiina hadduu Ireland soo aado, salaamu calaykum ka badan ha oranin, lacag noo soo dir, xawaalad tag, waxaas hawsha ha la gelina. Haddaa rabtaan waxa weeyaan inuu wax ku raado nin adag ku soo baxo qofkaas. Laakiin cayrta u horreeya haddaad tiraa waan la qaybsanaynaa, isagoo tende ku dhex jira oo tendhada ku xigta lagu soo qaadinayo oo iyadoo kululay hoosta kasoo galayso oo nijaas bilaa salaad, waxaan ku raaday qofkii stresska adduunka soo imaanaya. Waxaan ku iri muuqaalkan muuqaalka xiga waddanka aad jeceshahay xogtiisa anaa kuu soo gudbinayay, soo qor. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.